Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa xalay kadib daahfurka shirweynaha gurmadka abaaraha wuxuu shir doceed la yeeshay ururada bulshada rayidka ah ee Puntland. Madaxweynaha ayaa ururada bulshada kala hadlay kaalintooda ku aadan ka qayb qaadashada gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu saameeyeen, isaga oo la wadaagay sida ay uga go'an tahay qorshaha gurmadka abaaraha oo ay ka wada qayb qaadanayaan dowladda, culimada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ururada bulshada ayaa madaxweynaha uga mahad celiyey dadaalka dowladdu gelinayso gurmadka abaaraha, waxayna si gaar ahaa uga mahad celiyeen lacagta halka milyan ah ee madaxweynuhu go'aamiyey in gurmadka lagu bilaabo, taasi oo dhiiri gelinaysa in bulshaduna ka wada qayb qaadato gurmadka abaaraha. Kulanka waxaa madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ergeyga gaarkaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u qaabilsan arrimaha gurmadka abaaraha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyo guddiga abaaraha ee Puntland. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo maalmahan dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dib u soo laabashadiisa waxa uu ballan qaaday ballanqaadyo kala duwan oo ah inuu si weyn wax uga qabanayo ugana qayb qaadanayo u gurmashada iyo u gargaaridda dadka ay abaaruhu saameeyeen. Guud ahaanba gudaha dalka Soomaaliya ayaa ah mid ay abaaruhu si weyn u saameeyeen, islamarkaana dadkii shacabka ahaa ee noloshooda ku tiirsanayd miyiga ay macluul xooggani soo wajahday, iyada oo dad iyo dunyaba galaafatay, islamarkaana aan helin wax gurmad ahaa dhan kastaba ha uga imaadee. Dalka Soomaaliya ayaa wajahaya abaarta ugu xumayd tan iyo horaantii sannadkii aan ka soo gudubnay ee 2021-ga, iyada oo roobashii guga ee sida caadiga uga di'i jiray geyiga guud ahaanba Geeska Afrika laga waayey. Axmed Garaad, Ibro Radio, Nairobi.